Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Maanta waxaa imid dabaal. Marka qiso yar ay ku dhacday meel lagu dabaasho oo dhowr boqol oo qof ay isugu imaadaan. Marka meesha dharka la isaga bedelo, taleefankaygii ayaan ku hilmaamay. Meesha adiga dhowr boqol oo qof ayaa isku daba maraysay. 2-3 saacadood ka bacdi markaan soo baxay, taleefankii ayaan ogaaday inaan meel aan ku hilmaamo. Dalkan aan joogno oo marka kule dal muslin aan ahayn, taleefankaygii qofaa helay, wuxuuna geeyey meesha xafiiska. Marka waxaan is weydiiyey, taleefankan haddii dalkayga hooyo meel lagu dabaasho ama meel la isugu imaado aan ku hilmaami lahay, ama masaajid ba Allah ka dhigo, in taleefankaas aan heli lahay ma laga yaabaa? Sababtaa in aad hesho iska daaye, meelo badan iyo waddamo badan taleefanka adoo ku hadlaya lagaa dafaya. Marka waa alxamdulilah, waa wax runtii ammaanka iyo dadka akhlaaqda lagu barbaariyo, wanaagga ay dhasho weeyaan. Marka dadka la baro akhlaaqda, ixtiraamka, asluubta iyo meeshan ciyaalka waxaa lagu barbaariyaa ilaa maalinta uu hadal bilaabo: waxaan adiga ma lihid, ha isku qaadanin, qof kalaa iskale, wax islaameed ha qaadanin, qof islaameed ha ku xadgudbin, qof walba ixtiraam. Runtii waa dal macnaha aad iyo aad ilaa hadda wax la iga xaday ama waxaan ku dhex waayey ama wax la iska kay dabamarsiiyey ma arkin. Weligay qof ima feerin, weligay qof ima dharbaaxin, qof ima caayin, hooyadii wax kama sheegin, aabbahay wax kama sheegin, nalama kala celin, feer iima soo duubanin, guriga iguma soo garaacin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hanuuniyo oo kulligood diinta ay qaataan oo Ilaahay janno uu ku guro. Aad iyo aad ayaan maaragtay aan u rajaynayaa in Ilaahay uu hanuuniyo dhammaantood, akhlaaqda iyo ixtiraamka iyo dadkooda u badan yihiin inuu Ilaahay maaragtay diinta ku hanuuniyo. Intaas ayaan dhihi lahay. Waa idin salaam.